Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba, jimco wanaagsan. Waa maalin jimco ah, waana 20-ka Disembar, sanadkuna waa 2024. Jimco wanaagsan mar kale. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mawduuceenna subaxnimo ee idaacadda Ubaxle Media 24 maanta oo jimco ah waxaan ka fursan waayey inaan idinla socodsiiyo xaalado badan oo ku wajahan Jamhuuriyadda Somaliland, wakhti aynu marlabaad cagta saarnay waddadii aqoonsiga. Hadda ka hor waxaynu ogeyn dabayaaqadii sannadkii 2022 ama horraantii 2023 in innaga oo waddadii aqoonsiga cagta saarnay, dhoolatus militarina uu ka dhici lahaa, iskaashigii amniga ee Maraykanka iyo Somalilandna uu ka dhici lahaa Berbera, in hujuum weyn laynagu soo qaaday si looga hortago aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale ayaynu cagta saarnay waddadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana mar kale laynagu furay dagaal dhinac walba laynagaga soo qaadayo, taasoo u baahan inaynu kaga gudubno wadajir iyo feejignaan. Mar kale ayaa Nairobi, oo ahayd halka mar walba beesha Daarood ay ku shiri jirtay kana soo abaabuli jirtay dagaalada lagaga hortegayo Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hadda haddana mar kale Nairobi la isugu tegey. Waxaana ka socda shirkii dhaqaalaha ugu dambeeya ee adduunka lagaga soo ururin lahaa, isla markaana dagaalka Ceerigaabo lagu xoojin lahaa si laynoo mijaxaabiyo. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyadana waxaa laynaga furay dagaal kale oo la doonayo dadka deegaanka ee halkaa degan, beesha Arab Sheekh Isxaaq, oo dagaal lagu soo qaaday, isla markaana la doonayo iyadana inaynu dhinac kaga jeesanno oo ay ciidamada Somaliland qaarkood ama shacabka reer Somaliland ay iyaguna halkaa ku soo jabaan oo ay difaacii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga lagu soo duulay iyana ay ka jeestaan. Muqdisho waxaa tegey ninka isku magacaaba inuu yahay guddoomiyaha baarlamanka ee magaalada Laascaanood, kaasoo la kulmay isaguna ra'iisul wasaarahaas Muqdisho ee Xasan Sheekh magacaabay, Xamse, isla markaana isagana hub, ciidan, raashin iyo saanan intaba loo soo rarayo, hubkaasoo uu ka mid yahay hubkii ay Masar keentay, magaalada Ceerigaabana lagu soo wado. Waxa ay mar kale arrinkani ujeedka ugu weyne laga leeyahay ay tahay haddana ka hortag aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka mar kale albaabka garaacay. Wakhti adag baynuu soo adkaysannay, ka soo gudubnay, in kasta oo anu mar walba aana haddana ka soo horjeeday doorasho, doorasho, doorasho. Arrimahan oo dhan beri hore ayaynu meel iskaga tiirin lahayn. Dabeetana maanta innagoo aqoonsigeennoo buuxa haysanna, innaga oo cadow oo dhan iska kicinnay, innaga oo sidii isugu duuban, innagoon dalkeennu kala jajabin, innaga oo wadajirkeenna iyo jiritaankeenna muujinay, ayaynu maanta kursiga kala riixan lahayn. Maysan noqon. Wakhti badan waxaynu ku luminay oo aynu wakhtigeennii siinay doorasho aan maalinta ugu xumayd ku habboonayn. Wakhtiyo kale oo aynu iska xarraga soconaynay oo aanu duruufo noocaas baynagu xeernayn ayaynu dibudhac doorashada ku samayn jirnay. Maynaan jeclayn, wax siyaasiyiinteennu caadaysta bay ahayd, laakiin maalintii dhoweyto waxay ahayd wakhtiga ugu muhiimsan ee Somaliland inay doorashadaa dib u dhigato ku habboonaa. Sababaha ugu waaweyna ay ahayd cadowgii oo dul fadhiya, aqoonsigii oo laga maxaa la laga carqaladeeyey, ee maxaa la yidhaahdaa dhib oo dhan oo lala soo doontay ayaa waxay innagii oo layna kala baabiiyey oo maxaa la yidhahdaa dhinacyo kala safanay. Taasi waxay maalintaa dhabarka inoo jebisay waddadii aynu 34 sannadood haynay ee aynu doonaynay inaynu ku gaadhno guulaha aynu doonaynay. Isku soo wada duub, Ilaahay mahaddii, innagoo aan innagu maanta wax isyeelin baynu ka soo gudubnay, laakiin wax layna yeelay saacaddan iyo haatan mar kale ayaa lays abaabulay, mar kale ayaa dhinac walba laynaga kacay, mar kale ayaa, maxaa la yidhaahdaa, la doonayaa in duulaan cad oo Somaliland lagu burburinayo lasoo qaado. Ceerigaabaa lagu soo jihaysan yahay, Ceerigaabaa lagu soo jihaysan yahay. Diyaaradaa lagaga soo rarayaa hub iyo saanad magaalada ee Muqdisho. Laascaanood baa laga soo dejinayaa, hubkii Masar baa lasoo wadaa, Ceerigaabaa lagu socdaa. Waxa weeyaan aqoonsigaaga mar kale yimi ayaa maanta duulaan lagu yahay. Dhinac walba dabbaa lagaaga shiday. Innaguna waxaynu isu fadhinaa in badan oo wax magarata ah saxaafadda iyo TikToka. Aad baan uga xumahay inaynu nahayba aad mooddo dad aan marnaba xataa garanin. War wakhtiyada qaar baa waxyaabaha qaar laysaga dulqaataa, war wakhtiyada qaar baa taada la liqaa, wakhtiyada qaar baa, maxaa la yidhahdaa, wax walba waxa ujeeddada aad leedahay laga horraysiiya. Laakiin maanta waxay noqonay dad aad u liita oo in badan oo liita inaga soo dhex baxday, in badan oo, maxaa la yidhaahdaa, ay qabyaaladda iyo xumaanta iyo cunfigu ku wen yahay. Waxaan arkayey nin magaciisa af Carabi ku qoraya, halkaasaan sawirkiisa idiin soo dhigayaa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday. Ninkaasi af reer buu ku hadlayaa, af reer Habar Yunis buu ku hadlayaa. Wuxuu ku diganayaa oo maanta aynu u baahnayn meytida ina dul taalla ee aynu sheekooyin inagu cusub ah ee aynaan jeclaysanaynin, ee aynaan, maxaa la yidhahdaa, raadkeeda weli haynin, ee aynu ka wada xunnahay, ee aynu ka wada ooyeyno, ayuu isagoo af reer ku hadlaya ku diganaya. Dadka noocaas oo kale anu garan maayo ninkaa. Afkiisa un baan ka dareemay inuu ninkaasi afka uu ku hadlayo, waayo reer buu dusha ka saaraya. Reerkaa shalayto halkan waan ka hadlo, waxaan ku yidhi: "Walaalayaal, arrin aan la hubin cidda ay, maxaa la yidhaha, marxuumiintaasi saaran yihiin ha ku degdegina baan iyagana lahaa." Oo inta badan dee waxaan TikToka ku arkay iyo meelaha lagaga hadlayo baan aniga i dhibay. Waxaba igaga sii darnaa nin weyn iyo nimanu jiibinaya oo aan isagana arkay. Ninkaa garan maayo haddii uu reer tolka yahay, haddii uu reerkaa uu sheeganaya yahay. Walaalayaal, walaalayaal, ciddii garanaysaa la hadla. Dadka noocaasahay inay magaca reer Sheekh Isxaaq hataa ku abtirsadaan waa inagu ceeb. Wakhtigaynu ku jirno iyo halgannada aynu soo marnay iyo waxyaabaha aynu isaga soo dulqaadannay, iyo maanta ninka meytida ku diganaya eele weliba qaar kale aanu mudaynaa oo qaar kale aanu irbadaynaynaa oo qaar kale aanu, maxaa la 9000 oo irbado u soo qaadanay, waa wax damiirka iyo dadnimada iyo ehelnimadaba ka fog. Ciddii garanaysa waxaan leeyahay qofkaa canaanta, walaalayaal, canaanta oo, maxaa la yidhahdaa, nasteexo kuwa u nacamlaynaya ee u jiibinaya. Mararka qaar baan Israa maba aha kuwani u jiibi, war shadhab bay odhan lahaayeen, waad akhlaaq xun tahay. Mar baan israadaa kuwa u jiibinaya mala war reexamar iyaguna iska dhigaya Garxajis. Waayo maanta reerkaa tolkaya ee ilmaadeeradaya ee maanta weliba xukunkii magac ahaan gacanta ku haya, haddiiba dee reere la sheegayo, in hadallada noocaas ka soo yeedhaan waa inagu foolxumo. Waxaynu u baahannahay wakhtigan, haddii aynu Somaliland doonayno oo aynaan ahayn dad u soo tafaxaytay inay Somaliland burburiyaan, haddii aynaan ahayn, waxaa inagu habboon inaynu mid kastoo edab daran aamusiino, inaynu qof kastoo akhlaaq daran oo meelaha dadka u soo fadhiya aamusiino, inaynu meel u wada jeesanno. War markii saddexaad baa la rabaa in lugta layna qabto. War aqoonsigeennii baa albaabka taagan. War waddamadii caalamka inoo soo jeestay. War uma baahnin inaynu isxagxaganno iyo inaynu, maxaa la yidhahdaa, isjiidjiidanno midna. Waxaynu u baahannahay inaynu hore u soconno, guulaha aynu gaadhno ee aqoonsi ku helno ee dowlad buuxda ku noqonno. Cadow oo dhan baynu meel iskaga tiirinaynaa, barwaaqaynu dabaalanaynaa, qaran la aqoonsan yahay baynu noqonaynaa. Qof kastoo Somaliland daraa nimco dabaalan doona haddii Alla ka dhigo. Macdanteennaynu la soo bixi doonno, shidaalkeennaynu la soo bixi doonaa, ummaddeenna shaqa abuur heli doonta, warshadaynu samaysan doonaa, waa walaaloobi doonaa, waxba inagama xumaan doonaa. Ummaddan waxa isleeyahay anu baahidaa isku dirtay oo mid waliba wuxuu isleeyahay mala halkanaa laga dhergiya, halkanaa la boobaaye. Walaalayaal, baahida waa laga bixi doonaa. Waxaase lagaga bixi doonaa Marka aynu u adkaysanno wakhtiyadan adag ee kuwa intaynu walaalowno aynu hore u soconno. Waxaan arkaa iyadoo laisku riixriixayo aqoonsiga Muuse Biixi baa sii diyaariyey, Cira ma keenin. War dowlad dowlad waxbay usii diyaarisaa. Waxba hadduu maanta Ciroo fadhiya yimaadana innaga farxad bay inoo tahay. Shalay hadduu Muuse oo maxaa la yidhahdaa joogay inoo iman lahaana farxad bay inoo ahaan lahay. Macna inooguma fadhido walaalayaal hebel baa keenay. Inaanu aqoonsi hellaa inoo dan inoogu jirta, inaanu aqoonsi caalami adduunka ka helo oo cadowga meel iskaga tiirina dan inoogu jirta. War walaalayaal oo adeerayaal oo ilma adeerayaal, ka kora, ka kora caqliga oo ka kooda oo qiimeeya dalkan dadkii u soo halgamay ee u godgalay, ee inaad xorriyaddaa ku hadashaan, inaad xorriyaddaa ku jiifjiifsataan, inaad xorriyaddaa maxaa la caalamka wax kula qaybsataan dartiin u godgalay ixtiraama. Oo maanta duco iyo inaynu ka dabageyno Ilaahu naxariista janno ka waraabi ayay u baahan yihiin. Inaynu kala reerayno oo ninaan hebel baa beri halkaa halkan ka gelay, hebel baa halkaa ka galay, qiimo ay inoo samayso aan dib u dhac ahayn ma jirto. War Ilaahay ka baqa oo ummaddii dalkan u halgantay ka xishooda, oo maxaa la yidhaahdaa maatada iyo ubadka iyo carruurta iyo danyarta doonaya dal la aqoonsan yahay oo ay ku ganacsadaan oo nabadgelyo ugu noolaadaan oo sharaf ugu noolaadaan inay helaan. Intiina afka ka waashay ka xishooda, war ka xishooda, oo dalkani meel buu ku jahaysan yahay. Haddii aydaan afka noolow, dadkiina meelahan ka duryamayow, dadkiina dadka isku dirayow, waxba tari maysaane, waxyeella u geysanaysaane, ka aamusa, dalkan ha loo shaqeeya. Arrintaa dhacdadaa shalayta dhacday qof Somalilandara oo aanay ka nixini ma jirto. Halkaa inay inaga gaadho oo ilaa tuhun reer tolkeen, eheladeenni iyo dadkeennii isu damqan lahaa iyo dadkeennii meel ka wada duuli lahaa iyo dadkeennii maxaa la yidhaha cadowga meel uga soo wada jeesan lahaa, inaynu ilaa xadkaa istuhunnana waa arrin runtii aan maxaa la yidhahdaa dee meesha qaban. Hadday dhacdo oo ay caddaatana, oo wallaahi anigu anigaa dhaartay, hadday caddaato in qof reer Sheekh Saxaaqi uu qof reer Sheekh Saxaaqa dulmiga intaa lagu quuray, siyaasad kasta ha kala ahaado, xumaan kasta ha kala ahaado, hadday dhacdo dadkaas in la mishimay, wallaahi waa lagu kala guurayaa. Sababtoo ah halkaa inagamana gaadhin, midaynu sugaynana maaha, midaynu filaynana maaha. Hadday caddaato dadkaa in la mishimay oo ay cid ku caddaato, inaynaan saamaxayn baa wallaahi aynu meel ku soo wada jeesanayno. In lagu kala guurayo ay Ilaah baan ku dhaartay midaan xanuunka la marsiiyo wixii waxaa geystay aan meel looga soo wada jeesanaya idinka ballan qaadaya. Waayo waa wax cusub, waa waxaynaan filayn, waa wax aan dan inoo ahayn, waa wax maxaa la yidhahdaa ay dhexdeenna ka dhacda ahayn. Shisheeye waynu ka fili karnaa, cadow dibadeed waa ka fili karnaa. Waxyaabo badan oo anigu maskaxdeeda ka guuxa waxaas yidhi arrintan ama Jabuuti baa laga soo abaabulay ama Muqdishoa laga soo abaabulay. Waxa lays yidhi waa kuwaasoo isdili waaye oo doorashadii ku heshiiye oo maanta haddana dowlad cusub oo ayay dhisteen, war sidee isugu dirtaan? Anigu waxyaabahaasaan ka fekerayay, dhexdeennaba kama fekerin. Hadday dhexdeenna noqoto, hadday caddaato oo ilaa xadkaa ay caddaato in qof maanta reer Sheekh Isxaaq, qof reer Sheekh Isxaaqa sidaa cadow ugu yahay oo u sumaynayo oo dhallinyarada uu nafahooda ugu galaaftay, wallahi baan lagu kala gami doona, anaa idin leh. Laakiin haddaan caddayn loo haynin, yaynaan ku kala dhimanin, cidlo yaynaan kusii kala dhimanin oo cadow shisheeye inaga faa'iidaysanin. Dadka saxaafadda ka duryamana waxaan leeyahay walaalayaal oo ilma adeerayaal oo adeerayaal, wuxuun la hadha, wuxuun la hadha, waa la noolaane. Reer Somalilaanow, mar kalaan idinku celinaya, meel walba waa laynaga soo horjoogay. Shir baa Nairobi ka socda, dhaqaalaa lagu ururinaya, waddamadii berigii hore laynoo soo adeegsaday oo dhan baa ka soo qayb galay oo xubno u fadhiyaan, oo maxaa la yidhahdaa waxay maxaa u baahantihiin laleeyahay, aad Ceergaabo gubteen oo maxaa la yidhahdaa ilaa iyo Burco soo eryateene, halkaasay maraysa. Ceerigaabo inta wax allaale waxa hub iyo saanad adduunka maxaa la dhaqaale yaalla la keeno in ilaa Ceerigaabo lagu soo eryada ka fekeraya. Innana waxaynu isu haysanaa maxaa la yidhahdaa, waxaynu isu soo fadhinaa gambar isugu soo fadhinaa saxaafaddu, cadowgeenina saa inoo daawanaya. Dab baa maxaa la yidhahdaa kililka shanaad laynagaga furay oo waa aragtaan ujeeddaa laga leeyahay. Reerkii Arab Sheekh Isxaaq baa maanta maxaa la yidhahdaa jilib ka mida ogaadeenoo dham isugu tegey oo maxaa la yidhahdaa magacii dowladda loo isticmaalay Oo waynu aragnaa ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in dhinac walba dab laynaga shido. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan aqoonsigaa mar kale inoo yimi in la hor istaago. Innana waynagaa gamarka isugu fadhina. Ha la xishoodo, ha la ixtiraamo dalka iyo dadka, maatada dhibaataysan ee dalkan intaa usoo samraysay ee waxba ku qabin ee gambadhada gidaarada ku fadhiyay, iyagu ganacsanayay, tamaandhadooda iyo maxaa la yidhahdaa khudradooda ka ganacsanayay, masaariifta carruurtooda ula soo baxayay, inay dal nadiifa oo la aqoonsan yahay helaan aan ka fekerno, si ay iyaguna u nastaan, innaguna aynu u nasanno, dal horumar leh oo caalamka laga aqoonsan yahay aynu helno. Walaalayaal, guubaabadeedu maanta waxa weeye dagaal saddex geesooda oo dhinaca Ceerigaabo laynaga soo wado, oo Xamar laga soo abaabulayo, oo Jigjiga laga soo abaabulayo, oo Nairobi laga soo abaabulayo inagu socdee. Ama isdhiiba oo saqajaannimadaa iyo saxaafaddaa isu fadhidaan ha laydinku dul yimaado, ha laydinku qaqabto, ama qiimo iyo sharaf yeesho oo guubaabadaa gashaan ha noqoto. War cadowgaan iska dhicina, meel looga soo wada jeesano. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, waa maalin Jimcaa, masaajidada inooga duceeya, cadowga inagu soo jahaysan Ilaahay inaga qabtay inoogu duceeya. Dhallinyaradaa shalayta naftooda la dhaafiyeen in Ilaahay inoo bidhbidhiyo oo Ilaahay kashifo ciddii waxaa geysatayna maanta ducadeenna ha ku jahaysnaato. Innagoo dhanna in Ilaahay isu keen wada soo jeediyo oo aynu dalkaa aynu haysanno ee ku tacabnay ee 34-ka sannadood usoo samraynay ee sharaftiiyo karaamada kusoo gaarsiinay halkaa, ee loo godgalay, ee loo hanti beelay, ee loo agoomoobay, ee loo maxaa la yidhaahdaa naafoobay, isagana in Ilaahay guusha aynu ka doonayno inoo gaadhsiiyo inoogu duceeya. Mar kale intaas arkayno waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal sidaa iyo nabadgelyaha. Waa maalin Jimco ah, 20-ka Disembar sanadka 2024. Sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.